Dhammaantiinba Samaroon oo dhan baa u sheegaya inay ismaagtaan, waxba kuma dhex jiraan. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye, war xukuumaddan aaminsan tahay uga dhabaco, ayagaa munaafaqadda wada, dibaddaana loo soo saaraya, ummaddana waa la tusaya munaafaqadooda. Marka Ciise bal ha u diidaan haddii u diidi karayaan. Idinku halkaasaa taagantihiin, halkiinaa ka taagnaada, iska aamusa. Laakiinse idinku marna xukuumad baad aadaysaan, marna waxaad leedihiin qabiil annagoo ah baa u diidnay. Meelaad ku hadasheen idinku qabiilka Samaroon la yidhaahdo Siciida maanu arag oo wax ku diiday ilaa laysma xaqiree. Oo annaga shacab mudaharaadaya, gabdho mudaharaadaya waanu aragnaa, laakiin is nothing, waxba ma bedelayso. Shacab mudaharaadaya waa lala hadli karaa, waa lagu shaqaysan karaa, qof kalaa wici kara, wuxuu dhihi karaa mudaharaad sameeya, waxba ma bedelaan. Laakiin odayaal isla socda oo isikoodii guud iyo koodii ugu yaraa iyo koodii ugu weynaa iyo odayaashoodii iyo dhowr iyo tobankoodii oday intay soo fadhiisteen, annagoo qabiilka Samaroon Siciid la yidhaahdo ayaa go'aan waxaan ka gaarnay inaannu joojinno xeerka buugga Ciise ee Seelac lagu dhigayo, annagaana iska leh, Somaliland bana ma fasixi karto, cidna ma fasixi karto. Laakiin idinkoo jamhuuriyaddii barakaysnaa ah oo qaar calankii Soomaaliya wataan oo qaar leeyihiin waxaan wadanaa calankii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddaanu aaminsannahay, warde ma jamhuuriyadda maanta Ciise maxay tahay? Niyo Samaroon wax runtaydii, niyo Samaroon runta isku sheeganaya walaalayaal.
Waay intaa eeg haddaba yar.
Si fiican baa u dhigtay, meel fiican buu jeediyey.
Okay, saddex meel baan kusoo gabagabaynaya. Eeg, anagu inaadan Ciise la hadli mayno because of Ciise xuduud baanu wadaagnaa, dalna ma wadaagno. Ciise Etoobiya iyo Jabuuti baanu ka soo soconaa bay leeyihiin. Annagu markii at that time waktigaasi aanu aragnay ay beesha Ciise intay Jigjiga mareen, Xarshin ay kasoo daadegeen, Hargeysa ay degeen, ay yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ay noo ogolaada, muxuu maaragtay halkaa inaanu ku qabsanno xalfad. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waanu u yeedhnay. Mowqifka annagu aanu ka qabnaan gacanta ka saarnay. Mowqifkii aan gacanta ka saarnay uu Busaylac la tegey, dabeetna uu ku dhawaaqay, Saylac la tegey, dabeetna uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi xeer beesha Ciise halkaa lagu dhigi karaa inaad ma jirto. Xukuumadda Somaliland at that time ilaa waqtigan xaadirkan aan joogno xeer beer Ciise ah oo ay ogoshahay oo dhulka Somaliland la keeni karaa ma jirto. Haddayse la ogolaato anaga de muxuu ah isimadeedu khasa way hadlayaan markaasay haddaba de bayaanka dadka shicibkooga la hadlayaan dadkooga. Laakiin adigu beesha Ciise su'aal weydiiyo, waxaad ku tirahdaan ina adiga beesha Ciise daan hayeen adeero halkan qolka kusoo ururinaye, war waan soo soconaa adaa umaad nahaysaana way ninkan kollaa Caysha meeshan la idhahda ku shiraya mana Jabuuti tagaye, maxaa dhulka inaga hor taagan maad soo gashaan? Ila 10-kii bishii 11aad bay qabsadeen, ma aana iman.
Hadal Empire wakaa meesha fahmi laadahay. Waxaa tiri xukuumaddan qoladan buurtu waxba may aqbalin.
Ha.
Adigaa waxaa moodaa inaadan buurta fahansanayn. Buurtu saa moodaysid maahan. Ha buur inaad moobeelka aad wadatid.
Anagu xukuumadda buurta idinkaa u yaqaana, lagan xukuumadda Somaliland waxaan u naqaanaa UK.
Ha Dabay haa saa qolada buurta la dhaha.
UK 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 anaa
Anagu dowladda Somaliland baan
Taaba u dhiga dar.
Barakaysa.
Empire waa inaad waxa weeye inaad fahanto meesha nin dood yaqaanna wata hadalkana ma fahmaysid. Adiga qoladan aad leedahay waxbay matalaan baadan aqoon waxay yihiin ee kabaha shanta suunkooda haddaa garanaysa meesha laga xidho.
De waanu sugaynaa waqtigeegaan sugaynaa taa UK.
Wixii waad fahmi lahayd. Okay, nimankan meesha qabsada waa niman contract ah. Qoladan buurtu qolan dowladnimo iyo istaraatiijiyad iyo waxay iyo dadka inay kala maaraysa uma uman. Meesha waxay u yimaadeen wax la yidhahdo financial iyo kobci iyo kaalmee, wax la yidhahdo projectyo la sameeyo, dadka hadda wax laga gado, hebelow kaale, wiil yaro kaloo wariyaayo reer Ceergaaba kaale, hebelow wax ku qabo, teerow hebel kaloo wax ku qabo. Eg maanta magaalada Burco Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hub isku sidataa, cid kala celin karta male. Adiguna waxaa rabtaa inuu dowladda buurtu Ciisi adiga ku kala celisa. Meel caqliyadaada hadal bayro waxaa loo baahan yahay caqligaaga inuu shaqeeyo. War meeshan bal inaadan u kaadi, bal gabadhay, meeshan waxa ka jira iyo arrintu say tahay waa different.
UK yara hadalka yara
Nimankan buurtu waa double face. Xag aday ku imanayaan, xag Ismaaciil Cumar Galeelu kala hadlayaan, xag Ciisay ka hadlayaan, xag mas-uuliyadda ma qaadi kara. Eeg, waxaad tiri wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu tegay Saylac, khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu yiri, halkani waa Saylac, amni darre darteed baan degmada Saylac waxaanu u joojinay buugga xeer Ciise. Haddaadba amniga qaadi karaynin oo degmada Saylac responsibilitygeeda qaadi karaynin, maxaad ka doontay?
Haddaadan degmada Saylac aysan buurtu mas-uuliyaddeeda qaadi karin, dee xaq bay u leedahay inay Etoobiya la wareegto, xaq bay u leedahay inay Jabuuti la wareegto. Adan Bayro si siyaasadaysan baa kula hadlaya. Haddaysan responsibility iyo mas-uuliyadda aydan qaadi karin qolyaha buurtu oo meesha nafaqada u yimid, haddaysan waxba qaadi karaynin, dee meesha waxay u baahan tahay cid mas-uuliyaddeeda qaada, ama qabaa'il la wareega, ama system la wareega, ama Jabuuti la wareega. Intuu istaagay Saylac wuxuu yidhi: "Amniga Saylac ma kafaala qaadi karno, sidaa darteed waanu joojinay buuggii xeersa, annagu amniga qaadi weynay." Haddana waxaad leedahay waa system. Adan Bayro, hadalkaaga isqabadsii awow.
Ee waynu kala duwannahay. Hadda dhegeyso, ma cid bay daah ka saaran tahay Somaliland maxaa xukuumaddeeda ama systemkeeda inuu dhulkan ka shaqeeyo oo waxa weeyaan hay-adaha amnigu ay joogaan? Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay Saylac inuu isagu wasiirka arrimaha gudaha xukumayay yahay. Marka reality la cid bay daah ka saaran yahay.
Hadda wuxuu yidhi mas-uuliyadda Saylac ma qaadi karno. Bal isqabadsii, waa xukumaaya, mas-uuliyadda ma qaadi karno, amni darrada ka jirta.
Taasi waa hadal diblomaasiyo, wuxuu leeyahay.
Isqabad eeg, doonta way soo noqonaysaa.
Dhegeyso.
Say waxaad leedahay waan xukuma.
Waxaa kaaga jawaaba, dhegeyso.
Eeg, ama Baayirow, anigu responsibility gurigayga anaa mas-uulka ah. Haddaan guriga ku fashilmo, waa in lay furo. Eeg, adigu naagtan haddaan mas-uuliyadda qaadi weydo, waa la furo. Bal waxaad isqabadsiisaa.
Dee inaad ka jawaabayso arrinkaa ku ku fasiro.
Maya, waa ku siinaya garad. Mas-uul bay ka tahay iyo amniga Saylac ma kafaala qaadi karno, isqabadsii.
Ma odhan. Xukuumadda Somaliland waxay tiri: markaanu la tashanay bulshada meesha degan, markaanu duunista dadka eegnay, markaanu muxuu ah maaragtay waxa weeyaan aanu kuur gallay waxa weeyaan meesha waxa ka socda, markaanu muxuu ah maaragtay indhaindhaynay, dhegadhegaynay, waxaanu go'aan ku gaadhnay buuggaa meesha lagu soo bandhigay inaan waanu joojinay, lamana keeni kara. Saasay u dhigan hadal. Ma aanu odhan muxuu ah maaragtay waxa weeye saad hadalka u dhigayso UK amniga ma kafaalo qaadi karno. Buuggan haddii xataa ifan sida ay sheegayaan dowlado shisheeye ay wataan, marka reality la yidhaahdo dhulkan ay leeyihiin waan kusoo bandhigaynaa, kuma soo bandhigayaan, kuma soo bandhigi karaya because awood baa hortaagan. Xataa hadday Somaliland ogolaato, annagaanaanu ogolaanayn oo Somaliland baa taa ku kala tegaysa laftigeegu. Somaliland laftigeegu waxay ogtahay, kala dooran tahay in wixii dhib ku keenaya ama bulshadeeda kala jebinaya inay ka hor tagto, iyadaa ku khasban. Marka reality la yidhaahdo, anagu nimankiina Hartiyow, beesha Ciise, waxaan arkaynaa un fuustaad riixaysaan oo waxa weeyaan buur kala fuulaysaan, kolbay haddana soo garagaranayso, haddana la fuulaysaan, yacnihii aad jiidaysaan. Hadda ka hor baa Jabuuti markay calanka qaadatay baa Ciise ay tay naga yaaceen bay yidhahdeen calankan heesu sameynaa. Waxay yidhahdeen: "Waar calanka jiida, waar calanka jiida." Tan waxaan kuna waa basuga suga, calanka lama jiida, waa la taagaay, calanka taaga dhaha. Anaga heesta u sameynaa calanka Jabuuti. Beeshii Ciise inaad wada riixaysaa.
May, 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 waryaa, anaa naag reer Jabuuti oo Ciisa. Saaxiib.
Yaa, Yars, yars.
Awowgayba may, may.
Yars.
Waa beenta, may, may, kaama dhegaysanayo. Waryaa, Wari dhegayso.
Heesta calanka Jabuuti calanka jiidaa la odhan jiray. Yarsi.
Waryaa, wari dhegaysada, eegda igada hadalkaa wasiga.
Hadhiga sugda inaabti, yarsu, yarsu.
May.
Ha yarsu inaabti, waan soo dhigayaa hiidku yaan ku gaadhin. Calanka beesha waxa weeyaan calanka Jabuuti anaga heesta u sameyn. Calanka jiida markii hore lagu heesi jiray ilaa dhowr bilood, markii dambe anaga ka bedelay, calanka lama jiidaan dhere. Marka inaadan UK inaadan beeshan Ciise jiidaysaan, ma jiidi karaysaan. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi ka tahay. Xataa iska daaya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Madushaaba jiidi kari waay oo madax geel ninka qaadaaba waa dhigaya because of reerkan juqraafi ahaana dhulkan ma degana, population ahaana dhulkan ma degana, inkastoo nala tol yihiin, laakiin waa reeraha de inaad iska yarduubay de kala garan mayna waqtigay soo la
Empire 2025-ka maxaa keenay qolyaha Isaaqu inay soo riixaan Foosto Ciise iyo Samaroon, in dadkii deegaanka laysku diro oo istaraatiijiyadii Awdal iyo haddii halkaa laga samayn lahaa system dadka laysku horkeeno halka cadaawada taa laftigeeda soo in lagu siyaasadeeyey ma ogday buurta ku siyaasadeeye iyo waxay wataan.
Maya, inaadan annagu saad hadalka u dhigaysaan, annagu Gadabuursi ahaan ama shicibka dhulka dega Somaliland iyagaa rabaa. Reer aan systemka ama Somalilandnimada rabin oo lagu khasbi karaa ma jirto. Idinkuna Somalilandnimada waad rabteen, shalay markaad diideen waad iskaga tagteen. That means anaga Isaaq waxba nooma yeedhi karo, lama odhan karo muxuu Isaaq oo Gadabuursiga iyo Ciisaha isku dir, waayo wax alla anaga Ciisaha juqraafi ahaan iyo dowlad ahaan midna ma wadaagna. Marka reality la idhaahdo, marka laga tago dee dhulkaan wada deganay Jabuuti iyo Etoobiya, annagu marka reality la idhaahdo Somaliland dadkeegu iyagaa ku qanacsan, Iyagaa dhaqaalo ku samaystay, iyagaa jaamacada ku samaystay, iyagaa systemkii ku jira. Laakiin systemka duuliga dawliga waa lagu kala badnaan karaa marka reality la idhaahdo. Marka siyaasad inigu ha ka dayina in aad tiraadaan waxa weeyaan iminka sida ay reerka Ciisa intaad waxa weeyaan aad foosta u xambaaraysan ay leeyihiin New Somaliland. Anigu New Somaliland ma nihin, laakiin old Somaliland baan old
Biyo waxaa daadiya foostada
Bal soo gabagabe, bal dadka kale siiya, dadka kale siiya ninkan.
Waxaan u nahay.
Wardahan hadalna anakuna.
Haa, waxaan u nahay.
Jabuuti walaale waa soo dhow, waa ku dhibaya. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haa, waan soo gabagabaynayaaba. Marka adigu nin jiiro reerka weydiiyo, waxaad ku tiraa goor baad soo socotaan dhaa. Anigu de waanu sugaynaa, waanu soo soconaa ba reerka Ciise leeyihiin, ma garana xilliga imanayaan.
De maxaa ka raadinaysaa adigu? Soo jamhuuriyadda kama mid tihiid?
War idhegayso, idhegayso jiro inaad horta. Salaamu calaykum. Ninkaa wuxuu yidhi calanka Jabuuti jiidaa la oran jira waa beentii awowgay baa laxankiyo heestaba qoree oo oday Ciise oo maanta dhinta, Allah u naxariistee. Beenta horta taa ha ka joojiyo xukuumaddan buurta. Horta meeshani waxaa galay waa dowlado. Waxaa maanta ku jira meesha waa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Meesha dowladaha ku jiro isaga lalamaba tashanayo, waayo dadkoogii shirarka ay galeen de waa kay naftii ku hor oday tiri hana gumaynina Ciise, hanoo gumaynina, kaftankaa naga xirmi. Waa kuway lahaayeen, ma ogtoo hadal iyo kelmad maad aragtay, waa tan iyo tan midnaba lama oran. Xukuumadda buurta ay noqotay horta geesta Africa haddii run la sheego oona la isxaqirayn, ninka xiniyaha heega waxaween waa adeerka Ismaaciil Cumar Geele. Ka nasiib kana saar ninka yaqaana waa isaga. Ninka ragga maanta Somaliland ha sheegin, Boorama ha sheegin, war ilaa Kenya ha sheegin. War ninka waxaan ku yidhi xinehayee saaxiib, anuna kasoo shaqaynaysaan haa dikada Jabuutian kasoo shaqayna. Aniga barasho wanaagsan ninka Cadal Empire beenta Chat GPT a kasoo qortay aniga la ima imanaysid. Dadkan kale maad aragtay aad dhulmahantaad leedahay idinku lugtiina matiin faraskii matiin. Naagta canfaryata baatada reer Jabuuti sheegatay Zaynab Cali qolkayga waad dhex fadhidaa, waad ka nacnaclaysa iyadoo lugtii faraska canfaryada ya. Laakiin ninkan waa nin Soomaaliya. Maalin horena qolka waan ku yidhi. Waxay noqotay Ismaaciil Cumar Geele adeer markuu baasboorada Jabuuti awalkiina waa siin jiray, Soomaalinimuu u siin jiray, waa caawin jiray dadka. Laakiin maanta system waxaa la soo rogay, anu baasboorkii anu qurbaan ku noolahay, laakiin baasboorkii Jabuuti waan haystaa. Waxaa la soo rogay inaa baasboorkeena chip la geliyo, uu ninku afahmi waayo uu ka blokeeyo. Taa baa la soo rogay. Marka ninka Boqor Buur Madow adeer dantii uu Ismaaciil ka lahaaba ka go'day, wuxuu uga soo horjeestay Ismaaciilna. Waa nin waxaa nin gukaaweyn guba askaaweyn maskax buu ku dilaa. Wadankaa yar aad arkaysin ee maanta haddii la xisaabiyo malyuun haddaan do aan gaarayno yaa intaa oo quwadood ayuu iskugu keenay. Maraykan baa jooga, diyaaradiisu intaa ka kacda. Faransiisaa joogta, diyaaradiisu intaa ka kacda. Ilaa habada u kala qaybiyey. Soo waxa gartama adoo miskiin Gadarbuus horta cid adiga meesha ku taala maaha. Ta kale ugaasyada iyadoo anaku way hadleen, idinka kuwiina maanta shirkan ku wareegsanaya ee hadalna laga helayn oo waxan baa dhacay laga helayn ma jirto. Hadal ma keenaya ilaa hablihiiniba ooye hana gumaynina Ciise afkaa noo xirinadahay moogta kaftankaa naga xirmiye. Idhageyso horta, siyaasadda Jabuuti waxaad ka garanaysa ma jirto. Ismaaciilna isagaa xiniyahaya, ka nasiib kana saar isagaa yaqaan, cirana isagaa dhigay, kuu doon u dhigaa, ilaa Xamar buu farta kula jiraa. Adeer xeerka Ciisaana goortee soo socotay? Wartaa adi lagaalama sheekaysanaya. Taariikhdu waa 5ta bishe, iska sug. Siyaasadna inaadan waxba kama taqaantid, usha biyaha aa la dhacaysid walaalkali iska jooji. Calanka Jabuuti heestiisa markii la asaasay ma garanaysid, ciddii qortay laxanka intii qortay maba taqaantid baba. Calanka jiida war ma adiga wallahi inankaa jir waan dhegaysana, wuxuu yidhi aqooni Samaroon baa aqoon leh ha iga harto. Wallahi wax waan kugu raacsanahay, qofku hadduu edike yahay uu caqli yahay hadallada dadka uu dhadhamay taariikhahana waa soo akhriya. War maanta internetka quraata uu Ismaaciil Cumar Geer xadhiga ka saara ayaana social media Borama laga soo gelin. Taa ma ogtaa walaal? Horta taa ma oga inankani? War aniga seedigay ninkii xadhiga badda hoos mariyay ilaa ka qaaday Jabuuti ilaa ku dhameeyay Muqdisho seedigay buu ahaa oo maanta Jibtolkan ka shaqey maba qarinayo. Ma ogtahay xadhigaa quraatu Ismaaciil siibo ya ayaanan internet dabe wallaahi Boorama social media ka xilmi beeni ma sheegay iska daa cunade internetka naga fadhiisan karaa adeerkay. Ma ogtahay taa? War adeer libinta waa laysku quuraa saaxiib. Ninkan ugaaskana ilaa Ismaaciil waa ka dambeeya. Ma ogtahay? Markaasi anaku war baanu sheeganay, balan baa leena intuu u orday waa kaad hadal ma dhegaysan karaan. Markaasi dhegayso adeer, nin xiniyaha lahayaa tahee maanta laba dowladooda madaxa iskula jirta, waa Somaliland iyo maad aragtay dowladan Ciise Jabuuti de annaga ayaa iskula jirta. Marka Boqor Buur Madowna, Boqor Buur xisaabtiisu waa dambaysaa. Ismaaciilna adeer nin gukaaweyn guba askaaweyn waa ku dhashay, wuxuu ku dhashay ikan politik buu ku dhashay, politikna uu ku maad aragtay uu ku
Gabadha Ciisay, ballantiiba waxbaa iska bedelay.
Maya.
Xilli maase la qabanayaa Somaliland hadda? Maxay idinkula warkii ugu dambeeyay ay idiin sheegtay Somaliland muxuu ahaa? Bal arrimaha naga dabageeya.
Idhagayso, ballanta anaga waa halkii bay noo tahay. Runta maan isku sheegnaa? Anagu anu naag ciisaana kula hadlaysa, qurbahan ku noolena naag ciisaanahay oo maanta dadkoogu ku daadsan xariire lughayo inta ona ku daadsan yahanahay. Ma ogtahay wax isbedel ma jiro? Maali eeg, maalinta lasoo fadhiisto, idhagayso hadalkayga saan uqor, maalinta lasoo fadhiisto ee la idhaahdo waxayagii.